Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn
xogta dagaalka cusub ee ka dhex qarxay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Madhabaasa in Saylici ku biiri raba xisbiga mucaaradkee Waddani. Xogta kala furfurka ku bilowday xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la ogaaday inuu dhisayo musharax aan ahayn Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha xisbiga Hillaac ee Somaliland, oo aqoonsigii Somaliland iyo raadintiisii baranka ku tilmaamay, iyo Somaliland oo shirqool culus la damacsan Samatar. Xogta Muuse Biixi oo si la yaab la uga carooday hadalkii ka soo yeeray Axmed Ismaaciil Samatar, iyo sidoo kale go'aanka loo gudbiyo maxkamadda ku saabsan in dacwad lagu soo ogo Samatar ayaan kuu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan oo afka furtay iyo dowladda oo dulqaadkii ka dhammaaday kadib weerarro culusoo uga yimid saddex dhinac, culayska soo fuulay dowladda, iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Soomaaliya oo dadka wariyaasha social media wararka ku soo gudbiya weerar ku qaaday kuna tilmaamay qowlaysato. Warka ka soo baxay Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan dul istaagi doonnaa, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la ogaaday inuu Kismaayo ku sii jeedo. Socdaalkiisa waxa uu daaran yahay iyo kulamada uu damacsan yahay Xamse Cabdi Barre ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadaas ayaanan ku faahfaahin doonnaa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergaraya wararkan oo sii gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Isniin, waana 17-ka bisha Juun, waana 2024. U diyaar garooba qodobadaan dul marayo intaasi ka faahfaahsan. Aragtidaadu waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Warka Axmed Ismaaciil Samatar soo kuula muuqdaa in uu barankii ku tilmaamo aqoonsigii Somaliland, arrintaas sax ma tahay? Maxaase lagu tilmaami karaa Axmed Ismaaciil Samatar? Ma nin waalan, ma nin fayow, ma nin xogta dhabta ee Somaliland og? Bal qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada, waad mahadsantahay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii dambeba aan isku uursamayn, waxaana la leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa keligood ku soo heri kara Kulmiye marka la qiimeeyo jilib culustii dhallinyaradii firfircooneed, siyaasiyiintii iyo raggii xilalka ka haya xukuumadda Biixi oo la leeyahay laba garab ayay u kala jabeen. Saylici madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaana mar qura ku dhawaaqay war ka nixiyey Muuse Biixi kadib markii uu la ogaaday inuu dhisayo musharax aan ahayn Muuse Biixi. Khudbadda Cabdiraxmaan Saylici oo u muuqatay mid markaasi si weyn looga taxadaray, duurxulna u badneed, ayaa marka la dhuuxo oo gudaha loo dhaadhaco waxaa laga dhadhansan karaa qorshaha uu damacsan yahay Saylici, cidda uu dhisayo, iyo sidoo kale in isaga iyo Muuse Biixi ay ku kala tageen qodobo waaweyn. Saylici ayaa dhabarka u jeediyaa laleeyahay Muuse Biixi xilli xasaasiya oo uu u baahnaa Biixi, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Somaliland arrintaas oo u arko dhabarjab lala damacsan yahay xisbiga Kulmiye ee talada haya. Arrintaas ayaana la ogeyn sababta ku kalaftay Saylici warkan inuu ku dhawaaqo la yaab kale. Muddooyinkii dambe waxaa socdaa laleeyahay qorshe uu ka shaqaynaya Daahir Riyaale Kaahin oo isku qoonda yihiin Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, arrintaas oo lagu kala furfurayay xisbiga talada haya Kulmiye. Lama oga inuu Saylici toos uga bixi doono Kulmiye iyo in uu si hoose u dhisi doono musharax Ciro, siday muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya. Cabdiraxmaan Saylici ayaa shaaciyay inuu dhexdhexaad ka yahay guud ahaanba arrimaha doorashada Somaliland. Sababta marka la isweydiinaya waxay tahay nin ka tirsan xisbiga Waddani, waa xisbiga Kulmiye aan idhahdee, madaxweyne ku-xigeenkii ah, siduu xisbiyada mucaaradka iyo kuwa dowladda dhexdhexaad uga noqon karaa? Waa su'aasha togan iyo midda taban oo maanta la isweydiinayo. Taas waxay ka dhigan tahay in Saylici uu dhabarka xejiyo Muuse Biixi xilli xasaasiya oo la gelayo doorashada Somaliland bisha Nofembar ee sanadkan 2024. Saylici oo la hadlay dadweyne isugu soo baxay inay oogaan salaadii Ciidul Adxa ayaa shacabka ugu baaqay inay codkooda ku aaminaan qofka iyagu ay u arkaan in uu awood u leeyahay xoojinta isku duubnida iyo inuu hoggaami karo Somaliland. Wuxuu yidhi codkiina siiya ciddaad u aragtaan inay hoggaami karto Somaliland. Arrintaas ayaa lama filaan iyo amakaa ku noqotaa laleeyahay Muuse Biixi, si culus ayuuna uga carooday. Waxuu tilmaamay in maanta loo baahan yahay in laga markaasi la kala fogeeyo doorashada iyo qabyaaladda, xilli dhowr bilood ay ka hersan yihiin doorashada madaxtinimada ee Somaliland oy ku loolamayaan saddexdii xisbi, Waddani, UCID iyo Kulmiye, oo hal qoonda ka soo jeeda aba hal qoys ka soo jeeda, taasoo loo nisbaynayo in beesha Samaroon oo Saylici ka soo jeedo ay si weyn uga caraysan tahay doorashada Somaliland iyo xisbigii Boorama ka imaan lahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar in albaabada loo laba daaqada laga xiro. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ayuu yidhi, doorashada ciddii aad doontaan u codeeya, waa in la kala fogeeyo doorashada iyo qabyaaladda. Wuxuu intaasi ku sii daray in ummadda kala dhimato waxay ku imaan kartaa in markaasi laga fikirin si wanaagsanna loo fikirin. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa yimid xilli Muuse Biixi uu wajahayo loolan adag oo uga imaanaya mucaaradka oo ku eedaynaya Biixi inay siyaasad xumadiisa keentay in Somaliland ay lumiso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal oo hadda gacan kuga badan. Saylici oo xilligan ahayd inuu dhiso Muuse Biixi oo ku-xigeen uu u ahaa sannado badan ayna ka wada tirsan yihiin xisbi xaakimka Kulmiye ayaa sida muuqata garabkiisa ka baxay, waxaana xilligan musharax madaxweyne ku-xigeen u ahaa lee Muuse Biixi wasiirka ganacsiga nin lagu magacaabo Master Saajin oo Muuse uu doonayo inuu ku bedelo Saylici. Taas ayaana ka dhigan in Kulmiye Saajin ay sharaxeen. Inuu dhabarka ka toogto Saylici Muuse Biixi waxaa laleeyahay dhowr qodob ayaa loo nisbaynayaa. Mid, shaqada Waddani uu ka wado Somaliland oo ku saabsan xisbiga dhexdiisa Kulmiye, beesha degan Awdal ee markaasi Gudinbiirsi ama Samaroon la yidhahdo oo Saylici ka soo jeedo, iyo in siyaasaddii Muuse Biixi aan lagula shaqay karin intaan ka badan, Somalilandna uusan u wadin barwaaqo, sababtu ay tahay waxay ku soo ururtay Somaliland, ayuu leeyahay Saylici, ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo kaliya waa laba gobol ayay kusoo. Sidaas waxaa laga soo xigtay Master Saylici. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin duurxula iyo hadal sarbeeba oo tuuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taasoo loo arko in Muuse Biixi uu markaas dhabarjab kale isla xisbiga Kulmiye dhexdiisa kala kulmi karo, maadaama jilib culustii laga markaasi wareejiyey. Sidaa daraaddeed ay suurtagal tahay in Saylici go'aankan uu qaatay guuldarro oo uu u xambaaro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale markii aynu eegno Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha xisbiga Hillaac ee Somaliland oo ka mid ah xisbiyada loo diiday inay u soo gudbaan xisbinimo, ee ayaa mar qura wuxuu ku dhawaaqay war ee si weyn loo hadal haya maanta iyo shalaba. Axmed Ismaaciil Samatar oo mikrofoonka qabsaday ayaa mar qura aqoonsi raadintii Somaliland ku tilmaamay baranki waxa loo yaqaan aba kaftan waxa loo yaqaan. Arrintaas oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Ismaaciil Samatar oo shir jaraa'id qabtay mar qura ayaa waxaa ka soo fakaday hadallo la yaab iyo amakaag ku abuuray dadka Soomaaliyeed markii uu yidhi ma jiro aqoonsi Somaliland ay heli doonto abay helayso. 33tii sane lasoo dhaafay waxaynu ku jirnay riyo. Waa arrin si weyn loola amakaagay oo ka caraysiisay Somaliland inta markaas ictiraaf raadinta sida weyn ugu faraxsan. Haddaba warka ka soo yeeray Axmed Ismaaciil Samatar ayaa mar qura gilgilay baraha bulshada, warbaahinta, waxaana si weyn loo hadal hayaa, taasoo ka dhigan In Axmed Ismaaciil Samatar arrin nin Somaliland hoggaaminteeda han kale aba rajo kale ee hadal uu ku dhawaaqi karan uu ku dhawaaqay, arrintaas oo la yaab iyo ama kaag lagu tilmaamay, maadaama hadalka ka soo yeera Samatar uu yahay midan marnaba laga filayn nin hoggaanka Somaliland rajo kale. Sababtu marka maxay tahay? Waxaynu xiriiro kala duwan la samaynay dad Samatar qaraabo la ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaynu weydiinay hadalka carada intaasi la eg sababta uu uga soo yeeray Axmed Ismaaciil Samatar. Mid mid ayayna warkaa noogu sheegeen. Waxay yidhahdeen Axmed Ismaaciil waxuu rabay inuu u tartamo doorashada hadda ee Somaliland, xisbigiisii Hilaacna inuu number one ka noqdo, maadaama saddexdii xisbi hadda tartamaya ay yihiin beesha Isaaq oo kaliya, Habar Jeclo iyo waxay ka soo kala jeedaan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Sidaa daraaddeed saddexdii xisbiba waa hal qoys ayay yidhahdeen. Waxay sidoo kale yidhahdeen beesha uu ka soo jeeda Axmed ee Ismaaciil Samatar ee la yidhahdo Gudubiirsi aba Samaroon ayaa arrintan isku raacsan, waxayna doonayaan in Samatar ay geeyaan Awdal State. Hilaacna sidaas ayuu ku burbura ayay leeyihiin. Carada intaasi la eg inay ka soo yeerto Axmed Ismaaciil Samatarna waxay ku tilmaameen mid leesla ogaa oo aan waxba loo reebin Somaliland. Balse dhinaca kale markii aynu eegno, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu arrintan si weyn uga carooday, isagoo dalbaday in maxkamad dacwo laga geeyo Axmed Ismaaciil Samatar oo loo arka qarandumis inuu yahay iyo inuu ka soo horjeedo hankii iyo himiladii ay Somaliland ku raadinaysa aqoonsiga. Muuse Biixi ayaa laga soo xigtaa laleeyahay, waxuu yidhi dacwad ha lagu soo ogo Axmed Ismaaciil Samatar, sidaa daraaddeed maxkamad ayaa lala korayaa, wuxuuna u bareeray aflagaado qaranka Somaliland ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, taasoo ka dhigan in gef iyo sidoo kale meelka dhac uu ku yahay qarankan aqoonsiga raadinaya. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar qura xubnihii ugu sarre afka furteen. Madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la leeyahay afka ayay furteen, waxayna ku dhawaaqeen arrin lama filaana oo walaac leh. Ma dulqaadka ayaa ka dhammaaday dowladda? Haddaba madaxweynuhu iyo guddoomiyihii baarlamaanka sidee mar qura dadka baraha bulshada ugu jawaabi karaan? Arrintaas waxaa loo nisbeeyey inay tahay dulqaadyarida dowladda maanta. Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya. Sidee marka labadooduba ay ugu jawaabi karaan dadka baraha bulshada wariyaasha wax ku qora? Ma mucaarad ayaan loo baahnayn? Sababto ay tahay shalay markay mucaaradka ahayeen cid ka qaylo badan ma jirin. Mucaarad marka waddanka haddii aan looga baahnayn, dowladdu waa inay si kale u dhigtaa warka madaxweynaha ka soo yeeray iyo warka ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka. Fariin ayuu diray madaxweynuhu dadka baraha bulshada ku faafiya wararka aflagaadada dadka kaleba, iyagoo ka raadinaya ayuu yidhi dhaqaale, sida uu sheegay madaxweynuhu. Haddaba madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadkaas ugu duceeyey in Ilaahay meel kale irsaaqad ka siiyo. Waa war aad loola yaabay si ay isaga dhaafaan wararka ay ku mucaaradayaan dowladda. Kuwa beenta sheegaya, kuwa dadka caaya iyo kuwa irsaaqadda ka raadiya inay dadka aflagaadeeyaan, waan u ducaynaynaa walaalayaal. Inaad been dhaqaale ku raadiso waxaa ka macno badan inaad baahato adigoo run sheegaya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, way jiraan oo waa sax dad been abuur, qabyaalad iyo caay iyo qurun faafiya way jiraan. Inay ka waantoobana waa wax fiican, sababto ayagana uma wanaagsana. Waxa waaye in been lagugu bartana wax fiican maahan oo warkaada uusan sugnayn, reference iyo raadraacna uusan lahayn. Laakiin in madaxweynihii dhammaa uu la soo istaago kuwa baraha bulshada dhaqaalaha ka samaynaya, dadka kolley dhaqaalaha ka sameeya baraha bulshada ayuu la hadlaya madaxweynuhu. Sidoo hadalka ka muuqatay in irsaaqadda meel kale Ilahi uu ka sii ayuu yidhi. Doodda marka waxay tahay, Dowladdu go'aankan madaxweynihii dalka ugu sarreeya uu ku dhawaaqay maxaa lagu sifay karaa? Ma dulqaad yari, ma dabeecad la'aan, ma in dowladdu u adkaysa weysay fariimaha ka imaanaya mucaaradka? Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin bogo badan ama boogo badan oo in la danqiyo ay fududahay. Dhalinyaro yaan la danqin boogahaas, kuwa beenta sheegayow ka jooga ee u soo noqda qiimaha ay leedahay diinteenna suuban, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka madaxweynuhu wuxuu ka dhex sheegay fariinta hambalyada ciidda, wuxuuna ku soo aaday iyadoo baraha bulshada uu markaasi ka socdo weerar ku wajahan siyaasadda ee gabowday ee Villa Soomaaliya uu ku hogaaminayo dowladda, taas oo xoogeysatay markii dowladdu ay amartay in lasoo faago qabuuraha Iskuul Bulisiya. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa wajahaysa mucaaradnimo isu soo tarayso aad u xooggan xilli ay gashay sanadkii saddexaad, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha uga socda weerar iyo weerar celin doodo xoog leh, taasoo dowladdu u adkaysa weysay gilgilka uga yimid gudaha. Inta badan doodaha ay wajahayso dowladda Soomaaliya waxa uu markaasi ku qotomaa guuldarrooyinka dagaalka Al-Shabaab, faagidda qabuuraha Iskuul Bulisiya, wax ka beddelka dastuurka, fashilka doorashooyinka, muddo kororsiga dowlad goboleedyada, dib u dhaca ku yimid arrimihii qabuuraha, waa dib u dhaca ku yimid arrimihii doorashooyinka, daldalitaanka dadka shacabka iyo sidoo kale doodo kale oo waaweyn. Madaxweynaha ayaa marka u muuqda inay gaartay fariinta shacabka gilgilka leh, wuxuuna codsaday in la joojiyo hadallada xanafta leh, isagoo si cad u sheegay in dadka qaar ay aflagaadada iyo been abuurka dhaqaale ay ku raadiyaan, dhaqaalena ay ku sameeyaan, taasoo aan ogeyn meel dhaqaale looga sameeyo aflagaadada madaxweynaha waa aflagaadada ee meel dhaqaale looga sameeyo ka suldaankaahna ma oge innaga. Islow intaas kuma ekaane, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa soo fadhiista haddana Aadan Madoobe, waana arrin kale oo la yaab iyo ama kaagle. Waxa uu sheegay inay jiraan dad markaasi fiirsanaya danahooda gaarka, kuwaas oo dacayad la daba jooga dowladda. Sidaan oo kale madaxweynaha ayaa horay arrintan uga jawaabay. Ee guddoomiyaha oo hadda dalka kusimo ka ah madaxweyne ayaa hadalkan ka sheegay masjidka weyn ee isbahaysiga Islaamka oo boqolaal shacab ay ku dukadeen. Aadan Madoobe ayaa wuxuu sheegay in dalka uu ku socdo jihadii ugu fiicneed kolley, isagoo tusaale u soo qaatay guulo ay ku jirto deyn cafintii kuwaas oo la gaaray intay xukunka joogeen isaga iyo Xasan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in dowladda iyo madaxda ay u nasteexeeyaan oo garab istaagaan dowladnimada ee markaasi xifdiyaan, sidaas ayaa lagu wada guulaysanaya, ayuu ku markaasi jawaabay Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in mas-uuliyadda uu marba qof haynayo dadka dhan aysan mas-uul hal mar wada noqon karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta u baahan tahay oo markaasi ka maqan iftiinka dowladnimada ee maanta baxaya oo gacanta ku qabsadaan khilaafaadka dhan meel iska dhigaan. Doodda marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa hal waddo ku socotay. Dowladdu in la mucaarado haddaysan rabin, codsi hadirta ah waryaana la mucaaradin ee hana la taageero, hana la timaado waddo iyo wadiiqo saxa oo lagu taageeri karo. Sababtoy tahay dadka hadda dowladda taageeraya ugu badan ee baraha bulshada ama warbaahinta jooga laba si uunbay ku taageeraan: mid dhaqaalo la siiyo oo inta shilmaad jeebka loo geliyo Facebooka iyo Twitterka ku soo qora ammaan dowladeed ama ammaanta Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh dal xureeye isagoo ku doodaya, iyo mid qabiil ku difaacaya oo leh inagoo igu qabiil yahay, anigaa isla nahay reer hebel, reer qansax iyo reer qurac ayaa isla nahay, sidaas ayaana ku difaacaya. Intaas marka waa waxay ka leeyihiin laba aragti oo midna qabiil ay tahay, midna jeebkiisuu fiirsanayo. Mucaaradnimada saxdaa marka waxaa la rabaa ninku haddii uu kugu qabiil yahay, haddii uu wax xun samey inaad sheegtay oo tidhahdid ka joog, waxaan wax xun waaye. Haddii wanaag uu sheegana inaad ku taageertid hadda oo tidhahdid wanaaggan aad samayso waad ku mahadsanta. Intaas mucaaradnimada lagu sheegaya waa intaas. Ka suldaanka ahaan marka innagu wanaaggana waan sheegnaa, xumaantana waan sheegnaa, oo dowladda maanta mucaaradna kuma nihi, muxaafadna kuma nihi.
Oo hibid ma nihi macnaha u nacamlaynaya xumaanta iyo fashilka iyo sidoo kale ee dowladdu waxay falkanayso. Innaga marka suldaankan horay ayaan u sheegnay, horay ayaan u afeeftay, waxaan idhi waxaana weriye Soomaaliyeed og xaqa lagu leeyahay, sharciga saxaafadda, fahamsan xeerarka rasmiga ee lagu dhaqmo, iyo in maanta haddii aan kaa farxiyo berri aadan farxayn. Sababtay tahay anigu xisbi lama shaqeeyo, koox kama tirsani, qabiil uma shaqeeyo, dowladda ka mid maahi, maamul goboleed lacag kama qaadano, mana rabno ciddii maanta lacag noo soo bandhigta. Intaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa, nagu taageertaan, nagu garab istaagtaan. Budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin, nabadgelyo.